Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkii labaad aan idiin soo gudbinayo. Qodobo xiise leh ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Ninkii Netanyahu ahaa ayaa waqti dambe maanta wuxuu tegay maxkamaddii laga doonayay. Hadallo la yaab leh oo ilaa hadda warbaahintu ay falanqaynayaan ayuu halkaa ka sheegay oo cudurdaara. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekada iyo maxkamadan iyo Netanyahu waxa kala haysta ayaanu barnaamijka ku haynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa mid ka mid ah hooyooyinka dhalay dadka lagu haysto Gaza ayaa fariin cajiiba u dirtay nimanka madaxda dowladda ah ee iyagu diidan heshiiska inuu sii socdo, oo ay ka mid yihiin Smotrich iyo kuwo kale. Haddaba hooyada hadalka ay sheegtay ayaa isaguna aada warbaahinta Israa'iil u haystaa. Trump oo la qorsheynayo berito inuu kula kulmo Aqalka Cad ee Maraykanka boqorka waddanka Urdun, Boqor Cabdallah, ayaa maanta sii hormariyey hadal Boqor Cabdallah wax u dhimaya oo bahdil ku ah sida la sheegay. Waa tii ay horey uga digayeen dad badan oo aqoon-yahanaa iyo suxufiyiin Carab ah inay tagaan halkaas Cabdallah iyo Siisi. Haddaba warbixinadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku qaadaa dhigaynaa iyo wixii warara ee kale ee soo kordhay inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kulan wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad ee maanta aan idiin soo gudbinayo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa wasiirka maaliyadda Israa'iil Smotrich ninka la leeyahay ayaa markiiba markii uu tegay Netanyahu Israa'iil ku laabtay, wuxuu ku bilaabay hirgeli qorshaha Trump, hirgeli, wad dadkan see u bixi lahaayeen ka shaqeey, rar. War maxaa raraa dadkan? Dadkan dad bixid ogol miya? Sidee wuxu jiraan? Idaacadihii la taagaya wuxuu leeyahay waa in Netanyahu uu hadda ka faa'iidaystaa fursadda Donald Trump, dadkan meesha in laga raraa. Dadkan ma arki kara aniga, waa nimanka Yuhuudda necab, reer Gaza ha la baabi'iyo, dhulkan maaragtay Daanta Galbeed waa qaadanaynaa. Ninkii waaba waashaa lagu leeyahy. Dadkan ha la raro, ha la dilo, ha la eriyo keliyaa ka soo harta. Yaab tuso marka sheeko la yaab leh oo goordhow Aljaziira ay ka qortay. Waxay leedahay ninka la leeyahay Smotrich wuxuu ugu baaqayaa Netanyahu in la dedejiyo fulinta qorshaha Trump. Haddaba kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu soo xiganayaa wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich ninka la leeyahay wuxuu ugu baaqayaa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in qorshaha Trump uu soo bandhigay uu maaragtay soo bandhigo, isaguna uu keeno kabinetka si loo ogolaado in la dedejiyo qorshahaas oo lagu rarayo dadka Falastiiniyiinta ah. War xabad joojin iyo waxba nagama gelin uu leeyahay, waa chance, waa fursad, dadkan aan xoog ku qaxin. Berito kulanka ugu horeeya oo aada golaha wasiirada kabinetka aad la yeelanayso, keen qorshahan, waa la meel marina, waa la socodsiina. Israa'iiliyiintii ayaaban, waxay leeyahay war ninkaas sidee wax ka yihiin dadkan? Dad ari meel ku xaraysan miya, markii albaabka laga furo iska cararaa miya? Sidee wax kaa yihiin adiga? Maya, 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 dadkan waa in laga faa'iidaysta fursadda Trump yana dhaaf. Trump inuu ka laabtaa laga yaabaa oo yidhaahdo hawshii waa iska daayay, laakiin inta uu ogol yahay aan hawshaa ka shaqayn. Markaasaa telefishinada waxay leeyahay war maxaa ka shaqaynaya marka? Dadkan inay baxaan ma rabaan. Waa la dagaalantahay, xabadaa ku riday, madfacaa ku riday, bamka kuu dhiman oo aa ku dhufanaysa sheeg, way soo taagan yihiin, maxaa ka cuni kartaa? Maxaabiisna way ka haystaan. Marka waxaan leeyahay nimankii mucaaradkaa iyo dad fara badan waxay leeyihin war arrinta inta heshiiska laga gaarayo oo maxaabiisha weli naga maqane, maxaabiisteenna iyo waxayna aan ka soo ceshanayno, aan heshiisyada iyo waxa la gelaya dhammaystirno. Ha sheegin, waa diidan yihiin. Haddaba marka mid ka mid a hooyooyinka ilmo ay dhaleen lagu hayo maaragtay Gaza lagu haysto ayaa u jawaabtay ninkan gebgebta badan ee idaacadaha dhan ka hadlaya ee qaylinaya ee la heshiis ma jiree kul aan ka faa'iidaysano leh. Hadalkii marka maamadu ay sii daysay oo hadal cajiiba ahaa ayaa warbaahinta Israa'iil oo dhan qaadanaysaa saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba marka aan idintuso maxay tiri marka maamadan.
Maamadan marka waxay leedahay, hooyo dhashay mid ka mid ah dadka la haysto ee Israa'iiliyiinta ee Gaza lagu hayo ayaa fariin waxay u dirtay mucaaradka diidan heshiiska in lasii dhammaystiro, waa Smotrich iyo qoladiisa. Markaase waxay ku tiri, iyadoo oo idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa soo xiganaysa hooyadaas hadalkeeda, waxay leedahay kuwa mucaaradka ah ee diidan heshiiska waxay ahayd caruurtooda inay geeyaan Gaza oo kuweena aan ku soo bedelanno, markaa kadibna aan aragno tasriixaadkan inay sheegaan. Waa hadal weyn. Waxay leedahay, adiga gabgabta badan, ilmahaaga qaad, Gaza geey, kuweynaana loogu soo bedelaa, markaas saas u hadal, heshiis ma jiro dheh. Markaas hore annaga waxay dhaheen ilmaha naga maqanay tiri hooyada, cunugaa dhalnaa naga maqan, in naloo soo daayaan rabnaa, in nabad lagu soo daayaan rabnaa, iyagana waxay haystaan loo sii daayaan rabnaa, heshiisku inuu socdaan rabnaa. Laakiin waxay leedahay, car waa kaasi carruurtaada inta Gaza geysid, kuwayna hana loogu soo bedelo, markaas kadib saasuu hadalay tiri. Hadalkiia wuxuu noqday marka hadal weyn oo macno weyn ku fadhiya. Ninkii gabgabta lahaa fariintaasay maamada u dirtay, markaasaa warbaahintii oo dhan qaadanaya. Waxa kaaga daranay hadalkiisa qaadanaya, maamada hadalkeeda qaadanaya, waa idaacadda ciidanka Israa'iil. Ciidamada Israa'iil de iyagu dagaal ma rabaan, ayaa sidii loogu waday maalmahan waa nasteen, dagaalkii waxaa gelidoodaa dhibaysa. Dowladdan way iska qayqeylanay, dagaalaa ku noqonaynaa kan, laakiin askartii geli lahayd wadna ma jiro. Ayagii Alqasaam waa isbarteen, haddana fariintii waa arkeen Alqasaam tiro badan inay meesha joogaan, alaabtii lagu garaacay Alyaasiinkii iyo wixiina ay wataan. Marka askartu ma rabaan. Marka idaacaddii askartaa waxay soo qaadanaysaa warkii islaanta, waxay leedahay warkaasay islaantaasu tiri. Macnaheedu marka iyada laftirkeeda macna gudbinaysaa lagu leeyahay askartu inaysan rabin dagaalka. Marka waa sheeko runtii aada cajiib u ah waaye. Waayahay, waxaa noo soo socdaa ninkii Trump ahaa oo goordhow war sii daayay. Warkaasu wuxuu caqabad ku yaha laleeyahay kulanka berito uu White Houseka ama Aqalka Cad kula yeelan doono boqorka Urdun. Sheekadaa waxaynu ka dhigaynaa qaybta dambe, waa sheeko cajiiba. Laakiin marka waxaan galaynaa ninkii Netanyahu ahaa. Maanta oo Isniina wuxuu ka ballansanaa maxkamad. Maxkamaddii musuq maasuqa ahaydaa weli furan. Iska dabawareeg, waa lay qalayaa, borostaataa layga qalay, kanaa la yeelay, safaraa isoo galay, kan waay waxaasoo ugu marmarsiyoonoo u gooyaa. Maanta qaadiyaashii waxay yidhahdeen, war maanta ma goyn kartid, waa inaa imaatid. Maanta laftirkeedu sheeko waalanu sameeyey. Say u sugayeen maxkamadda waa Talaabiib, Quduseed waa lasoo raraa, xataa meeshaa loo keenay, sababo amniyu dhah meeshaa loo keenay. Ninkii markii meesha la keenay, isagoo tacbaan oo madaxa haysta ayuu meesha tegey. Wakhti dambuu tegey, wuu soo daahay. Markaasuu wuxuu yidhi, iga raalli ahaada, waa xanuunsanahay, maaragtay, safarna waa ka imid Maraykanka, safar guulaysta, guul weyn oo Bariga Dhexe wax badan ka bedelayaan kusoo guulaystay. Waa xanuunsanahay, dhakhaatiirteeda horaan u watay. Waxyaabaha aan maaragtay idiin sii sheegayo waxaa ka mid ah antibiotic 1500 aan qaataa maalin kasta. Weli waa xanuunsanahay, nafaan ahay, tacbaana ahay, waxyar ma joogi karo. Shaqadiisa kalena wuu wataa. Markuu waraysiga bixinaya Maraykanka saacad ku dhowaadu fadhiyey ninkan. Marka maxkamaddii way yaabtay. Ninkii waa cabaadayaa, wuxuu leeyahay, dhidida iga socda, soo uma jeedaan, nafaa i haysa, marka waa xanuunsanahay, aadaasu ku aya. Haddana maxkamaddii wakhti dambuu tegay oo uu soo daahay, haddana cudurdaarkaasuu geystay. Haddana maxkamaddu waxay tiri, waa laisku soo noqonaa. War ninka imtixaansana idhahdeen. Garsoorayaashii way yaabayin maxkamadda, waxay leeyahay, war ninkan muxuu ahaa? Kuwa mucaarada ku dhegan moogta. Waxay leeyahay, war waxaa guul iyo waxaa samaysa, annaga shaqa kumalin, lacagtii adiga iyo ilmahaaga iyo waxaagu a ka dhacdeen qaranka alla iska rabaa. Isaga iyo wiilkiisa iyo islaantiisa iyo wax badanaa loo haystaa, lacago badan oo isdaba mariyeen iyo dhulal ay gateen iyo wax badanaa lagu dhegan yahay. Ninkii marka baashii ruwaayadoo jilaa maanta dhan. Awalo wuxuu yidhi, war aniga halgan badanaa idiin galay, dad badanaa dilay, Sinwaaraan dilay, muxuu ahaa odagii Xasan Nasrullah aan dilay, kanaan dilay, Ismaaciil Haniyaan dilay, oo miyaanan hero ah? War hero maana layidhaa, waxaan aa dhacdaa lagaa rabaa, hantidan Israa'iiliyiinta iskale aa dhacday aa lagaa rabaa. Ninkii marka sheekadaasaa marka maanta iyaduna Maxkamadda ka dhacday. Hadda waxaa layidhi waa laysku soo noqon doonaa. Qadar xayeysiisa kadib, Trump hadalkiisa ku wajahnaa Boqor Cabdallah oo uu beri la kulmi doono ayaa noo soo socda. Wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkaygii galabnimo. Maanta waa Isniin, waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Haddaba maalmahan oo dhan waxaa laga hadlayay nimanka Carabtaa ha isku teginina Trump agtiisa, waa idin bahdilayaa, sumcaddiinu meel uga dhici doonaa, adinkoo maqan ayuu idin bahdilay. Markaasaa waxaa loo yeeray Urdun, kadibna waxaa tegi doonaa Siisi. Laakiin nimanka Urduniyiinka waxay lahaayeen laga yaabay inaan wax ka bedelno mowqifkiisa. Netanyahu wuxuu u sheegay, annaguna wax kalea u sheegayna, waxaasay ku doodayeen. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah ninkan bahdilkiisa. Waxawaaye ninka beriyuu la kulmi rabaa. Maanta joornaalistayaashan waa imtixaan, markay Trump arkaanba su-aala iska weydiiyaan. Markaas waxaa arrintii Urdun iyo Masar ka waran aliska leeyahy, wuu ka jawaabaase wax kasta. War hadda beriyaa ninka la ballansanahay, beritaan maaragtay wixii kasoo baxa arki doonaa, ma iska dhaho, waa iska tuuraa hadalka. Iyaguna journalistayaasha intaasay rabaan. Marka hadda maxaa leeyahay? Carabtii oo dhan waa xanaaqsantay. Boqor Cabdalla bahdilkiyaa ku bilowday alle waa u dhammaatay, beritaa ka daran dhulkaa lagu jiida ay leeyihin. Haddaba marka muxuu sameeyey Trump? Aan idintuso. Aljaziira ayaa goordhow qortay, waxay tiri Trump wuxuu yidhi waxaa suuragal ah, waxaa maaragtay waxaa suuragal ah inaan heshiis la gaaro Urdun iyo Masar oo ku saabsan arrinta Gaza. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo goordhow hadlayay wuxuu sheegay suuragal ayay ii tahay inaan heshiis la gaaro Urdun iyo Masar oo markaa arrinta Gaza ku saabsan, sababtoo ah waxay qaataanuu yidhi billions dollar ayay maaragtay naga qaataan, annagay naga qaataan, marka warkeenna ma diidi karaan. Marka wuxuuna sheegay arrinta Falastiiniyiinta in markaa Falastiiniyiintu la geyn doono, la masaafurin doono meel markaa ay ku noolaan doonaan oo kaga wanaagsan halka ay hadda joogaan oo Gaza. Marka ninkan jaa hadaladii berito iyo wixii laga wada hadli lahaa waaba sii tuuray ninkan. Masar iyo Urdun waa la hadli doonaa, warkeena ma diidi karaan, billions dollaraa siinaa, war annaga aan u sheegnay ma diidi karaan. Reer Gazana ma soo noqonayaan, meel ay geena la geyna uu yidhi oo aysan kasoo laabanayn oo maaragtay uga fiican halkan. Marka ninkan ujeedada uu Boqor Cabdalla u tegay Washington maxay? Inay diideen Carabtu inay maaragtay wadamadooda la keeno Falastiiniyiin lasoo qasbay oo lasoo muhaajiriyey oo lasoo tahjiiriyey. Haye, midda kalena oo ay halkaa u tageen maxay tahay? In maaragtay ay Trump kala hadlaan waxaan inuu wax ka bedelo. Marka waxba ma ka bedelayaba. Marka Boqor Cabdallah hadda waxaan leeyahay billions dollars ama warkaygu diidi karaa berito. Marka hadduu ag fariisto maxaa u malaynay leeyahy? Wariyaasha hortoodu ku bahdilay leeyahy Sisi. Marka waxay leeyihin ninkii Boqor Cabdallaha godka waaba ku dhacay, war adiga ka fiirso, ha isku tegin.